Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa markale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn isla markaana ugu dooroon maanta Turkiga oo koritaanka dhaqaalaha ee ugu weynaa ku tallaabsanaya rubuc sanadeedkan iyo isha oo lagu hayo in dhaqaalihiisu markii ugu horeysay oo soo xakaakumayo, xogta cusub ee laga helay iyaduna awoodda qarsoon ee ciidamada dalka Masar, iyo weliba Itoobiya oo ganafka ku dhufatay dalabka Suudaan, iyo xaaladda webiga Niilka oo weji cusub gashay, iyo Masar oo iyaduna xuluufo urursi ugu jirta dagaalka Itoobiya ay ku qaadi doonto, iyadoo aan warar idinka hayo iyo xogo dheeraada. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah Mareykanka oo haddana bedelay qorshihiisii ka bixitaanka Afghanistan iyo ciidamo ku hadhaya dalkaasi oo shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dalka Hungary iyo Midowga Yurub oo qir iyo qir isku ah kadib markii Hungary ay ka hortimid wax ay ku tilmaameen Midowga Yurub inay mabaadi yihiin, laakiinse ay Hungary sheegtay inay ka hortegayso dhaqan xumada lagu faafinayo ubadka iyo waxbarashada iskuulaadka, taasoo ka dhigtay markaasi mid mar kale burbur u horseedi karta ayaa layidhi Midowga Yurub oo barihii ugu dambeeyey oo markaasi ku taagnaa cago aad iyo aad u jilicsan kadib markii ay Britain hore uga baxday. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa 26-kii Juun. Dabashana qiimaha leh sidoo kale waxaa inoo hayaa barnaamijka markaasi maalmaha xorriyadda dalka. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh markaana ugu horreysay waa 26-kii Juun, waa maalmo sabti ah, qaybtan qaybtii koowaad ee 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayaa calankii ugu horreeyey ee xor ah ee ciidda Soomaaliyeed laga taagay. Maanta oo kale ayaa waxa ay ahayd, ama xalay oo kale ayaa waxay ahayd habeen weyn oo dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen, waxayna markaasi ahayd naacawdii ugu horreysay ee markii gumaystuhu si rasmiya uu faarujiyey dalka. 3 maalmood kadibna labadii gobol ee ka tirsanaa shantii qaybood ee Soomaaliya ay u kala qaybiyeen gumaystuhu kolka ay yimaadeen wakhtigaasi 110 sannadood ka hor ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi samaystay Jamhuuriyaddii Somali Republic. Xalay ayaa waxaa laga xusay meelo waaweyn, iyadoo oo si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale laga xusay. Waxaa goor sii horeysay madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaruhuba ay horey u magacaabeen in uu hogaamiyo barnaamijka dhinaca maalmaha xorriyadda wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cismaan Abubakar Dube, isagoo markaasi horqaaday maalmahan xorriyadda. Maalmahaasi waxaa lagu xasuustaa wiilgooyin heeso halkaasi laga qaaday oo wadaniyeed, waxaana jiray hilow aada u weyn. Hase yeeshee dalka Soomaaliya ayaa burbur xoogan oo qabiil ku saleysan uu ku yimid 30 sannadood ka hor, iyada oo weli uu jiro cunfiga qabiilka. Hase yeeshee da-yar fara badan ayaa haatan waxay ku dadaalayaan inay maalmahaasi bedelaan, islamarkaana ay taariikh xoogan ay keenaan, walow ay jiraan siyaasiyiin, maamul goboleedo iyo sidoo kale dadyo kale oo weli ayaga u arka inay ugu badiso qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaana xusid mudan in maalmahaasi ay ka mid ahaayeen heesihii markaasi ama habeenka laga qaaday beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ahayd meeshii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xore laga taago oo ay ka mid ahaayeen.
Waa 26-kii lugta waqooyi libinti kente. Waa Labaatankii lugta waqooyi libinti kente, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado, anigon dhiman maalka lahayga dhaxle, dhaara harti xaqayga lahay dhigaye, laydhibi baayay sowmaa soo dhicine. Dhaaxahan biyo moodnay dhalanteedo, dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe, dhaara hartan shisheeye dhoofinaye, laydhahafayay sowmaa soo dhicinay.
Hagaag daawashana qiimaha leh, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalka oo iyagoo 26 Juun xorriyadooda ka qaatay gumaystii Ingiriiska islamarkaana iska waday. Waxaa ka sii horreysay markaasi dagaal dhigmaydh ahaa oo 21 sannadood soconayay, oo inta badan ka soconayay waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka Soomaaliya, oo xornimo doon ahaa oo ay hoggaanka u hayeen halgamayaashii Daraawiishta iyo maamulkii markaasi adkaa ee halkaasi ka dagaal galay, taasoo markii dambe geysiisay gumaystuhu inuu doonto gumcyada dhinaca hubka ee cirka kadib markii dhulka lagaga tirtirroonaaday, islamarkaana ay goobo badan iyo meelo badan ee madaxafyada dalka Britain ay ka mid yihiin ay yaalaan maalmihii wanaagsanaa ee laga xaragada qaatay. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyada oo qisooyinka ku saabsan daljacaylka iyo soo noqoshada iyo weli waxyaalaha fursadaha dalka yaalla dhowr jeer aynu ka hadalnay, islamarkaana aynu keennay caddaymo, ayaa qisadan Maxamuud Shuuriye Xareed oo 23 jir ah waxaa iyaduna mar kale marag madoonto u noqotay ama u marag kacday in dalka Soomaaliya iyo qof walba dalkiisa aan cidi u dhaamin iyo in dalka Soomaaliya ay yaalaan fursado dihin. Waa 23 jir, wuxuu ka soo goryo noqday xerada qaxoontiga Dhadhaab. Idaacadda Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ee Ergo ayaa waxa ay wareysatay islamarkaana ay barnaamij ka diyaarisay Mr. Xareed. Xareed wuxuu sheegay inuu markii iskuulka uu sare uu dhameeyey wuxuu ka soo noqday Dadaab, wuxuuna ku noqday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo go'aansaday in uu noloshiisa ka shaqeeyo. Wuxuu iibsaday laptop yar ama computer yar oo $300 uu ku gatay, taasoo eedadii ay uga soo dirtay dalka Mareykanka 300. Dabadeedna waxa uu ku noqday magaalada Kismaayo, wuxuuna isku dayay markii u horreysay, sida uu sheegay, inuu abaabulo dhalinyarada bilaa shaqada. Wuxuu yidhi: "Dhalinyarada bilaa shaqada Kismaayo ku ayaan damcay inaan isku keeno, isla markaana aan ka wada hadallo sidii aan u abuuran lahayn hal abuur, laakiin waan kari diiday," ayuu yidhi. "Hase yeeshee taasi ima joojin inaan horey u socdo." Wuxuu go'aansaday in uu diiradda saaro ganacsi, islamarkaana wuxuu markii u horreysayba ka fekeray, maadaama waxa uu haystaa ay tahay markaasi computer, inuu bal ka faa'iidaysto computerkaas iyo internetka. Laga yaabo inaga badankeen inay u isticmaalaan aflagaadooyin, inay qof caytamaya daawadaan, iyo inay maantoo dhan hadallo cay ah iyo waxyaala maalayacniya ay ka fiirsadaan. Wuxuu yidhi kadib waxaan abuuray, ayuu yidhi, in aan ka shaqeeyo arrimaha dhinaca dadka, inaan u raadiyo, ayuu yidhi, guryaha bannaan oo aan noqdo dilaal. Tusaale ahaan wuxuu samaystay wax leedahay Kismaayo Rental and Selling Company. Waa markaasi waa shirkadda dhinaca karaynta iyo iibinta. Wuxuu sheegay in uu sii waday, isla markaana uu markii dambe ku tallaabsaday xataa inuu baabuurta la isticmaalay uu dib u sii gado. Maanta wuxuu sheegay inay safaf dhaadheer ugu jiraan dadyow kala duwan oo doonaya oo macaamiila oo doonaya inay helaan guryo ay degaan Kuwo ay iska kareeyaan iyo kuwo ay kareystaan, baabuur ay iska gadaan iyo kuwo kale. Islamarkaana wuxuu leeyahay shaqaale, isagii ayaa loo shaqeeyaa. 2018kii ayuu iskuulka sare dhameeyey. Sidoo kale jaamacadda Juba University ayuu ka qalin jebiyey. Shuuriye hadeerta waxa uu xafiis ku leeyahay suuqa Argada ee magaalada, waxaana u shaqeeya 15 shaqaale. Waxaana ay u muuqataa ayaa layidhi arrintaasi mid muujinaysa kartida qofku marka uu wadankiisa hooyo uu aamino. Mid ka mid a shaqaalihiisa ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shaqa abuurka uu u sameeyey wiilka kale ee dhalinyarada ee yar, Axmed Buule Cusmaan. Waxa uu sheegay inuu isaga laftiisa Xagardheere kasoo noqday, islamarkaana uu shaqo ka helay walaalkiis shaqadaas uu gacanta ku hayo Maxamuud Shuuriye, markaasi ninka la yidhahdo Xareed oo 23 jir ah. Wuxuu yidhi hadeerta waxaan iska bixiyay ayuu yidhi cuntadayda, jiifkayga, gaaskayga ama waxyaalaha aan wax ku karsado, korontadayda iyo xataa wuxuu yidhi jaamacadayda ayaan iska bixiyaa oon iskaga aadaa oo waalidkay kuma dhibo ayuu yidhi, waayo waxaan hay yidhi qof aan ku tiirsanayn hadeerta waalidkii. Da-yar fara badan ayaa arrintaasi ka mid ah. Sidoo kale dadkaas waxaa ka mid ah Bile Axmed Aweys oo isaguna runtii ka shaqeeya, u shaqeeya markaasi Shuuriye ama Maxamuud Shuuriye u shaqeeya oo $200 uu qaato. Wuxuuna yidhi runtii waxaan aad iyo aad u caashaqsanahay ayuu yidhi habka shaqada ee uu runtii u bedelay ayuu yidhi noloshaydii qaxoontiga, isaguna saas u sheegay. Hagaag, marka ma kula tahay inaad qaxootiga ku sugto inaad Maraykan aado ama meel kale aado aan la garanayo meesha aadi doonto 30 sannadood, inay ka fiican tahay inaad dalkaaga hooyo intaad kusoo noqotid aad aamintid, isla markaana fursadaha dhex yaalla aad abuuratid? Haddii $300 qof wax ku abuuray, adigu maxaad ku abuuri kari lahayd haddii aad intaa in ka badan heli lahayd ama aad samey kartid? Hagaag, dabashana qiimaha leh, BBC da ayaa iyaduna waxay dacwad ku oogtay dalka Iran. Qaramada Midoobay dacwad loo diray ayaa lagaga cawday handadaad iyo cagajugleyn ku socda shaqaalaha BBC da qeybta luqadda markaasi Persianka ama Farsiga luqadda loo yaqaano. Waxa ay sheegeen in ku dhawaad in ka badan 100 shaqaalaha oo ka tirsan laanta markaasi Persianka oo ku sugan London badankoodu ay handadaad la kulmeen in ka badan 70-eeyo, kuwaasoo loo sheegay in lasoo qafaali doono islamarkaana lagu qabiri doono gudaha dalka Iran, taasoo ay warwareyn ay la soo xidhiidheen iyo hay'adaha sirdoonka dalkaasi ay ugu cagajugleeyeen. Arrintan ayay ku tilmaameen mid aad iyo aad u foolxun oo aad u xun. Hagaag daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Xogihii ugu dambeeyey, Maraykanku waxa uu u egyahay inuu bedelay ayaa la yidhi qadiyadiisi ku saabsaneed iyo qorshe ku aadanaa dalka Afghanistan, iyadoo la sheegay inay haatan ka fikirayaan inay 650 askari uga tagaan gudaha dalka Afghanistan. Sida ay sheegayaan saraakiil ka agdhow aqalka Pentagon ee xarunta militariga weyn ee dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in arrintan ay dhalatay kolkii la odorisay ama la darsay. Waxaa lagu sifeeyey baahida dhinaca diblomaasiyiinta ku hadhi doona halkaasi ay u qabaan in ammaankooda la sugo. Waxaana intaas lagu darin sidoo kale ay weli u baahan yihiin ciidamadu inay caawimaad ay ka geystaan ama ay caawiyaan ciidamada Turkiga ee iyagoo la wareegi doona ama hay doona ammaanka garoonka diyaaradaha ee Xamid Karzai ee magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha militariga dalka Mareykanka, afhayeenkooda sare John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in qadiyadda marka ay timaado iyo marxaladda dalka Afghanistan ay isgadgadinayso, sidaa daraaddeedna lala falgeli doono. Dhanka kalena, hogaamiyaasha dalka Afghanistan ayaa ku sugan aqalka cad ee dalka Mareykanka, iyada oo shirna ay caawa Jimcaha, caawa goor dambe ay ku yeelan doonaan ayaa layidhi deegaanka Camp David ee magaalada gobolka Maryland, halkaasoo ay kulamo ay kula leeyihiin madaxweyne Joe Biden. Kulan hordhaca oo ka dhacay aqalka cad ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu u xaqiijiyey hogaamiyaasha labada ah, waa madaxweynaha dalkaasi ninka la yiraahdo Ashraf Ghani iyo sidoo kale hogaamiyaha golaha loo yaqaano markaas dib u heshiisiinta qaranka Dr. Cabdalla Cabdalla, oo ay ka wada hadleen in uu Mareykanku sii wadi doono ama uu u ballan qaaday taageerada dhinacyada kala duwan leh, sida taageerada dhinaca military, tan kaalmeed iyo tan sidoo kale siyaasadeed, iyadoo sheegay inaysan ka tegi doonin Mareykanku dalkaasi si hufan. Arrinta ayaa waxaa durbo ay shaki ka muujinaysa heshiiskii ka dhacay magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, bishii Febraayo in ay dhali karto ayaa layidhi markaasi tuhun ah in Daalibaaniyiintu ay ka cadhoodaan arrintaasi joogitaanka 650-ka askari ee Mareykanka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid markaasi dhibaato aada u xooggan keeni karaysa. Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka waxay sheegtay in ay halkaasi u dirtay qaar ka mid ah tallaalka Johnson and Johnson, iyadoo oo sidoo kale la sheegay inay saraakiishu ay ka fikirayaan sidii ay u taageeri lahaayeen dalka Afghanistan.
Qodobka ugu dambeeya, daawashana qiimaha leh, isla Mareykanku waxa uu waaxdiisa arrimaha dibadda, State Departmentka, laga soo xigtay in ay haatan ku fekerayaan inay dib uga fekeraan habka loo wajahayo, ayaa layidhi, barnaamijka dhinaca hubka nukliyeerka iyo heshiiska dalka Iran, ayagoo sheegay inay dib uga fekerayaan istaraatiijiyadda hubkaasi. Sida ay sheegayaan saraakiishu, waxaa la sheegay in hab qoraaleedka uu noqon doono heshiiska cusub, islamarkaana bedelka lagu sameyn doono ereyada qaarkood ay yihiin kuwo isweydiin mudan, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda uu TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia uu u sheegay, walow uu magaciisa diiday, in ay haatan ka fikirayaan in aan lagu degdegin islamarkaana aan lagu hooban mar kale heshiiskii Vienna oo kale ee kal hore muddo 7 sano ka hor halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee dalalka Midowga Yurub, Shiinaha, dalka Russia iyo kuwo kale ayaa weli waxay doonayaan in Mareykanku uu si buuxda ballanqaadyadii uga soo dhalaalo, taasoo ay sheegeen inay muhiim aada u weyn u tahay sii socoshada, ayay yidhaahdeen, heshiiskaasi. Mareykanku waxa uu aada uga shakisan yahay hanaanka iyo nidaamka gantaalaha ballistic missileska loo yaqaano ee qaaradaas kaga kala gooshay dalka Iiraan uu gurubsanayo, kuwaas ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalo laga wada hadlo. Sidoo kalena waxay sheegeen in Mareykanku ay aada uga walaacsan yihiin qaabka ay dowladda dalkaasi u qariso horumarinta maadada uranium. Dalka Israa'iil ayaa isagu geed gaaban iyo geed dheerba u furshan in uu ogaado xog kasta iyo sir kasta ku saabsan waxyaalaha Iiraan ay ka horumarinayso hubkaasi. Dhowr jeerna waxay ku qaadeen weeraro aada u culculus, kuwaasoo qaarkoodna guuleysteen, kuwo kalena ay guuldareysteen. Daawadayaashan qiimaha leh, qaybta labaad aan dhaho daqiiqateyn.